Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo amniga gudaha magaalada Baydhabo oo lagu wareejiyey ciidamo kaloo hor leh. Odayaal dhaqan iyo waxgarad soo kala dhexgalay xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo beesha caalamka ku dacweysay dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ku eedeysay in hub fara badan ay dowladda kusoo daabulaysa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay wararka la xiriira in maandooriye lasoo geliyo gudaha waddanka. Dibaddana waxa aad ku dhageysan doontaan dowladda Turkiga oo soo fargelisay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ee u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 24-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriiraan xilli maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobayaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen weerarka markaasi kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadaalo kala duwan ayaana sidoo kaleeto xilligan soconaya oo la xiriira sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisadda sii xoogeysanaysay u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa beesha caalamka waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka, iyagoona sheegay in tallaabadani militari ay tahay misena tillaabadan militari ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ay horseedi karaan dagaal sokeeye iyo musiibo bini'aadanimo oo hor leh. Faahfaahin degdeg ah oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasoo ku qorneeday luuqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay inay xoog ciidan u adeegsato khilaafka siyaasadeed ee qorshuhu uu ahaa in lagu xalliyo hab dastuuri ah. Maamulku waxa uu xaqiijiyay in tallaabadani ay dadka u horseedi karto waddo khatar ah oo markaasi dib u soo celin kara isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay misena lagu naqdiyay habka markaasi loo adeegsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamiga ah sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo sidoo kale Mareykanka ee loogu talagalay in markaasi ay la dagaalaan kooxaha nabadda diiday, hadda markaasi loo weeciyay in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan ah in ciidanka qaranka laga dhigay ciidan habbeeleed ku dhisan, iyadoona ciidamo lasoo qoray misena laga soo qoray beesha madaxweynaha markaasi la geeyay gobolka si markaasi u caburiyaan Shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen hubka markaasi ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loo weeciyay khilaafka gudaha halkii lagula markaasi dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Maamulku waxa uu tilmaamay inay tahay in wax laga yaabo misena laga xumaado in ciidanka markaasi loo isticmaalo Baydhabo, xilli deegaano ay ka mid yihiin Tiyeeglow, markaasi Rabdhuure iyo sidoo kale Kurtunwarey ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeysay dowladda dhexe in ay waddo qorshe markaasi lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan isku dayga markaasi lagu doonayo in Shabeellaha Hoose loo gooyo maamulka. Tallaabadan ayaa la xiriirta damaca madaxweynaha ee ku aaddan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay markaasi dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladda markaasi si looga baaqsado musiibo bini'aadamnimo loona dhowro xasilooni yar ee markaasi Soomaalida ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyay. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo weliba nawaaxigeeda ayaa haatan ah mid markaasi kacsan, iyadoo ay bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah ee ka baqaya in markaasi waxyaalo ka soo gaaraan isku horimaadyo markaasi dhici kara.
Aada buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim oo soo jeedinaya warka la xiriira dacwadda ka dhanka ah ee loo gudbiyey beesha caalamka ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno, odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay u istaageen sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen xiisadda colaadeed ee u dhexeysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaana waxay shaaciyeen inay qadka telefoonka ay kula hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, labada dhinacna ay ka aqbaleen waan waanta iyo sidoo kaleeto wada hadallada ay usoo jeediyeen.
Saacadaan laga bilaabo in la joojiyo hadallada xanafta leh oo la isugu diraayo meediyaha, weliba isbishaal dadka oo mas-uuliyiinta ah. Hadda waa hadda dagaalaa socday, nin kastaa hadlaayo, wasiiraa hadlaayo, nin afhayeenaa hadlaayo. Labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa ciidamada labadan beri oo la daabulayay, wixii beri subixii ka bilaawdo ciidan dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. Dadka hadda oo dagaalka meesha ka socdo ma aha mid beer iyo bed iyo laysku haysto ama dhaqaale laysku haysto maaha. Waxaa laysku haysta siyaasad waay, waxaa laysku haysta kursi waay ayaa laysku haysta. Marka madaxweynaha waa u sheegnay, waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd ummaddan dhammaanoyso, ummadaada way madaxweyne, adaana laguu dhaariyey, maantana adaa soo afjari kara. Waxaan 3 maalmood oo aan la fariisanin in Ilaahay wax kheyr iyo bishaaro leh aan u sheegno dadka ku nool Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida nabadda jecel oo dhan. Sidaad ka warqabtiin, maalmahan waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin Koonfur Galbeed, dagaalaa ku jireen, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dhibaatooyin badan ka jireen. Sidaad ogtihiin, diyaaradaha xiran, dad badanaa duurka jira laga qaxay. Arrintaasna waxay noqotay arrin aada noo dhibtay waktigan hadda laga jiro oo Ramadaan ah oo kuleel ah, banaanka aan la joogi karin, iyo wiilashii walaalaha ahaa isku soo horjeedo iyo dadkii ehelka ahaa isku soo horjeedo. Marka marmarna bini aadamka sidaas ah, shayddaana dadka galaayo, waxaas oo kale waa dhacayaan. Marka odayaasha dhaqanka oo ku noolaa markaas joogay Xamar intii joogtay ayaa arrintaas waxaan u kacnay in aan bal isku dayno inaan wax ka qabano.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay warar ka soo saartay maandooriyaal laga soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho, kuwaasoo la shaaciyey in canshuur ay ka qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena ay jiraan dad gaar ah oo arrimahaasi ku tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi ka been abuuraya dowladda Soomaaliya.
Arrimahaas wasaaradda ganacsiga go-aan bay ka qaadatay. Shatiyo ama wax u fududeynaya dadkaasi inay kusoo dhoofiyaan daroogooyinka noocaas oo kale ah ma ogolin.
Lamana siiyo shati, mar horaan la joojiyo runtii. Hadday jiri jireen waa magacyo kale, tubaako iyo waxbay ku dhuntaan. Arrimahaas oo dhan waa kasoo horjeednaa, mana ogolin, mana aqbalayno in dhalinyaro Soomaaliyeed noloshooda lagu baabi'iyo waxyaalahaas dalka la keena iyagoo loo marayo laga qaadanayo shatiyo ama dekedaha dalka la isticmaalayo. Arrintaa wasaaraddu 100% kasoo horjeedaa, mana siina shati, mana bixinayno. Kama warhayo runtii arrintaas cashuur laga qaado dadkaasna. Dhalinyarada runtii waa ka xumahay xaaladda ku sugan. Dadka ka faa'iidaysanayaan waxaan jeclaan hay'adaha amnigu inay tallaabo ka qaadan dadka dhibta u geystay, laakiin u malayn maayo in cashuur laga qaado waxyaala noocaas oo kale ah, laakiin waa weydiin kartaa.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa waxay u diyaargarowday sidii markaasi u kala dhexgeli lahayd Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Ankara ayaana wadahadallo toos ah iyo sidoo kale kuwo dadbanba waxay la yeelatay dowladda Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan si loo bilaabo wadaxaajood markaasi horseedi kara heshiis rasmi ah, siday xaqiijiyeen ila xog ogaala. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaana waxa uu qadka telefoonka uu kula xiriiray dhinacyo kala duwan oo markaasi uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaal ku dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil, Mareykanka iyo Iiraan. Sida laga soo xigtay wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Fidan ayaa isla maalintaasi waxuu la hadlay sargaal sare oo Mareykan ah oo la rumaysan yahay inay markaasi ay ka mid yihiin ergooyinka markaasi eena la xiriira kuwa wadahadallada qaabilsan. Xogaha laga helayo xarunta go'aan qaadashada ee Ankara ayaana muujinaya in Turkiga uu si xoogan uu u riixayo in la helo xabad joojin kooban oo fursad iyo sidoo kale jawi degan u abuuri karta wadahadallada markaasi dhinacyada. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo horey markaasi ugu hanjabay inuu bartilmaameysan doono warshadaha korontada Iiraan sababo la xiriira xanibaadda ee markaasi xukuumadda Tehran ay saartay marinka Hormuz, ayaana Isniintii waxa uu ku dhawaaqay in Washington ay ku jirto wadahadal wax ku ool ah oo ujeedadoodu ay tahay in markaasi lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dhinacyada. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku amray wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon-ka in ay markaasi 5 maalmood ay dib ay u dhigto qorshe kasta oo markaasi duqeymo military oo loogu geysanayo kaabayaasha tamarta Iiraan, isagoona raaciyay in wadahadalladu ay sii socon doonaan inta lagu guda jiro isbuucan. Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Intaaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.